Halkaa naag miyaa lagu fuulaa? Ii sheeg, gabadha halkaa lagu fuulo ee sharmuuto kasta hadday tahay halkaa dabadeeda ku dhiibanaysa bannaanka bayakiirka waatee. Gabadha Soomaaliyeed way xijaaban tahay, waa gabdhaha ugu asturan gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha adduunka gabdhaha ugu asturan baanu nahay. Cududtaannada lama arko, cududaannada lama arko. Maalin walbana ragganagu waxayna leeyihiin gabadh sharmuutaa meeshaa lagu arkay. Orod Kenya tag, ayagoo buumo qaba ayay socdaan. Itoobiya orod tag, ayagoo buumo qabay socdaan. Adduunka oo dhan baa sidaasa. Annaga balday sidaanu asturannahay, sharaf baanu leenahay. Sharaftaannada meel yaan nooga dhicin. Ummadda bini'aadamkana yaan lagu xasuuqin, la dhihin gabdho Soomaaliyeed oo sharmuuta ah xeebta Liido fadhiday. Been iyo balaayo weeyaan, annagaa beeninayna. Gabadh sharmuutii ma jirto, ma jirto, Soomaaliyana ma joogto. 24 saacadood bahaldilkaad ku haysaan gabdhaha ka daaya ragga Soomaaliyeedow, nagana daayaan idin leenahay. Gabadhaan indha shareereen ma jirto, gabadhaan xijaabnayn ma jirto. Gabadha dhilada xaggay joogta? Bal noo sheega oo culumay xaggay joogta? Culummadii waa qaylinayaan maalin walba, raggii aqoonyahanka waa qaylinaya. War annagu maanaan indhaha naga saarin gabadh meel lagu fuulay. Waxaanu leenahay gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee maalin walba Al-Shabaab uu leeyahay halkaasaa lagu tuntaa, nig waa beenaale. Al-Shabaab iyo wixii la midaba waa beenaale. Gabdhahanagu waa kuwaase, hal gabadhoon xijaabnayn miyaa jirta? Bal Shabaab ma gali karaan Itoobiya, ma gali karaan Kenya. Annaga maxaana haysta? Dhibaatadan annagana dhex fadhiisatay maxaan ku tilmaami karnaa? Waa dawladda iyo shacabkan wada shaqayn lahayn. Runta ha la isu sheego, wada shaqaynta dawladda iyo shacabku ma midaysno. Waxaan u baahannahay inay dawladda iyo shacabku wada shaqeeyaan. Carruurtannadu waxay baari doonaan oy soo qaqaban doonaan oy guryahooda ugu tegi doonaan Al-Shabaabta. Laakiin waxaanu rabnaa wasaaradda waxbarashadu inay firii ka dhigto waxbarashada dhammaan iskuulaadka iyo macallimiintana ay la wareegto, ay sida Itoobiya ku sugato amnigeeda, Kenyana ay amnigeeda ku sugato, waa inaan Soomaaliyana ay ku sugataa. Maxaa yeelay hal fikrad oo nadiifa ma keenaysaan oo ay shacabka Soomaaliya ku badbaadaan. Hal fikrad ma keenaysaan. Maalin walba halkaasaad noo dhaaranaysaan. Maalinka doorashada aad ku jirtaan aadna leedihiin waxaan ku dhaaranayaa inaan amniga sugi doono. Shalay Farmaajaa noo dhaaranayay, Darad Xasan Sheekh Maxamuud baa noo dhaaranayay, kii ka horreysay Sheekh Shariif baa noo dhaaranayay. Dhaartiinna aan waxba ka jirin waa wada shaqayn la'aantan aad samaynaysaan. Halkaasay dhaartiinnuna ku burburaysaa. Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuu waxaa la rabaa uu ka run sheego. Muxuu kaga run sheegi lahaa? Waa inuu shacabkiisa uu howlgeliyaa. Shacabka oo la howlgeliyo waxay keeni kartaa in amnigii la sugo. Mudane madaxweyne, ciidanka sirdoonka qaranku waa inay shaqeeyaan. Hawshoodii way gabeen. Ciidanka sirdoonka qaranka waa inay shaqeeyaan, ayagaa laga rabaa inay wax soo sheegaan. Midda kale, anoo ka faa'iidaysanayo telefishinkan maanta iga qaadaya waraysiga, carruurta ciidanka sirdoonka qaranku ma qaataan wax xaquuq ah. Sirtaas inaan weli laga hadlin ayaan u malaynayaa. Ciidanka sirdoonka qaranku hadduu dhinto, markaa uu geeriyoodo ayaa ugu dambaynaysa ilmihiisa inay xuquuq leeyihiin. Booliskaa leh, milatarigaa leh, male sirdoonku. Sirdoonku wuxuu ku dhinta ma haysto, ma haysto. Wiilka sirdoonka qaranka markuu dhinto halkaasay carruurtiisa isku macasalaameynayaan. Maxaa yeelay ciidankii sirdoonku away carruurtoodii? Maalin walba waxaan aragnaa ciidan carruur boolis ay dhaleen oo xuquuq leh. Maalin walba waxaan aragnaa ciidan militari carruurtiisa oo xuquuq leh. Away ciidanka sirdoonka xuquuqdiisa? Mudane madaxweyne, maalinkii doorkii hore lagu soo doortay ayaa ugu dambaysay Farmaajo shantiisii sano ama lixdiisii sano 1000 shilin ciidanka sirdoonka qaranka carruurtiisa lama siin. Muxuu askariga sirdoonka qaranka ku shaqaynayaa marka? Waaye Sambaloosha waxaan halkan ooga dirayaa inuu ciidanka sirdoonka qaranka carruurtoodii uu soo celiyo xuquuqdoodii si amni loo helo. Haddii kale askarigaasi wuxuu ku dhinta maba garanayaba. Maxaa yeelay ilmihiisiibaa halkaa dalanbaabaya. Naftu markay ka baxda maalinkaasaa ugu dambaynaysa. Say ku dhacday Sambalooshow? Waa inaad keentaa xaquuqda, soo celi. Kii kaa horreeye ma helin, kii kale ka horreeye ma helin, aduu markaad joogtay doorkii hore lama helin. Saabay ku dhacday marka? Marka waxaan halkan aan dhiirigelin aan uga dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hooyooyinkiinaan nahay, waa idiin ducaynay, waan idiin ducaynay, hore u socda. Waa ninka la yidhahda Cali Dheerana waxaan leeyahay carruurta masaakiinta ee halkaa fiiri, waad arki kartaa halkaasay shaah ku cabbayeen. Halkaa naag miyaa lagu fuulaa? Ii sheeg, gabadha halkaa lagu fuulo ee sharmuuto kasta hadday tahay halkaa dabadeeda ku dhiibanaysa bannaanka bayakiirka waatee. Gabadha Soomaaliyeed way xijaaban tahay, waa gabdhaha ugu asturan gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha adduunka gabdhaha ugu asturan baanu nahay. Cududtaannada lama arko, cududaannada lama arko.
Maalin walbana ragganagu waxayna leeyihiin gabadh sharmuutaa meeshaa lagu arkay. Orod Kenya tag, ayagoo buumo qaba ayay socdaan. Itoobiya orod tag, ayagoo buumo qabay socdaan. Adduunkoo dhan baa sidaasa. Annaga balday sidaanu asturannahay, sharaf baanu leenahay.